Waxaa la yidhi nin baa been sheegi jiray oo marka col buu arki jiray, col buu had iyo goor sheeg sheegi jiray. Marka waa la waayaa colka, waa soo qayliyaa, coley, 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 marka lama arko. Ayaantii dambe wuxuu arkay kii runta ahaa. Marka waar col baa halkan geeli waa la dhacay, haddii waa kan. Marka war waa iimaanka laga qaadkii, waa wixiisii baa layidhi. Inaan loo jeedin buu arkay. Marka wuu galgashay oo iswaalay oo marka wuxuu yihi, "War been waa sheegi jiray, miyaan galgalan jiray?" buu yidhi. Maanta waa runtii weeye, maanta waa runtii. Marka abaaro iyo shirarkood waynu qabsan jiray, maanta galgalashadii bay taagan tahay, waayo madaxweynihii oo ka hadlay, guddoomiyihii baarlamaanka oo ku qoran meesha oo runtii maxay tahay hawl kale, madaxweyne ku-xigeenkii, ergeygii gaarka ah oo Xamar aynu uga yeedhanay oo ka soo qayb galay, muhiimadda uu leeyahay waad arkaysaan. Marka weliba waxa dheeraada, xabaaluhuna way isu faanaan baa layidhi. Ergeygu waa waxbuu indha indhaynayaa oo gobollada dee waa wada marayaa baan u malaya. Marka Puntland runtii waxay ahaan jirtay, Puntland wixii reportkii laga geeyo bay runtii report wanaagsanna waa la filayaa, waayo de waxaynu waa hooyadii. Marka inay fiidh garayso caruuraheeda oo dhan baa laga filayaa, gobollada ay runtii ka sare marto buu geyn doonaa bay la tahay. Halkan waxaa madaxweynuhu wixii afkii dowladda isagoo ku hadlaya Puntland uu ku ballan qaaday runtii, iyadoo duruufaha aynu la wada soconno, waayo maanta meel maxay tahay lala hadhaa, wax lagala hadhaa ma joogno. Waxaan marka rajaynayaa hawshaa iyo shirkaa muhiimadda uu leeyahay inaynu maanta qaadanno. Waxaan rajaynayaa inaynu u qaadanno. Beri dhoweyd baa waxaa qola khayr Allaha siiyo, qola reer Mudugaasa bay dariiq waxay ku dhiseen, qoys iyo wan baa dariiq lagu dhisay. Marka qof iyo dollar haddaynu maanta nidhaahno accountkaa ku shubno, waxaan umayaa 4-5 milyan weeye. Maxay tahay Puntland maca kuwa abaartu haysto wax weynna ma maca kuwa abaartu haysto odayaasha qaylinaya $1 waa heli karayaan moogta. Waayo marka waxaan soo jeedinayaa accountkaa isagaa inaynu isugu tagno